Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Qosolna ma ahan. Baydhabo arrinteedu way adag tahay sida xaqiiqada ah. Meesha dadka ay ka fiirinayaan xaqiiqada way ka fog tahay, waa la isku hayaa. Odayaashan hadda macnihii beesha Hawiye u dhashay, Maduleed Abgaal, raalligaraynta maantay ayay ku soo beegeen. Madaxweynahana ma arkayse macnihii baa ka dambeeya sida laga dareemayo hadalkooda safarka ra'iisul wasaaraha. Marka wakhti badan ma gelinayo barnaamijka, labaan u kala qaadaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ka sheegay Baydhabo? Siyaasad iyo militariyan u kala qaadaynaa. Marka xaqiiqada si aan farta kaaga saaro, waxaan rabaa marka in ma arkayse macnihii si degan warka aad u fahamtid. Casharkan aad buu adag yahay, runtii wuu adag yahay. Mar kale aan ku celin doonaa, mar afraad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay casharka wuu adag yahay. Nimayow, aan golada ah wax ka fiirinaysaanna keliya maahan, keliya maahan. Waxaan ku hormarayaa ma arkayse Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi iyo waxa uu u socdo. Siyaasadda milatarigana wuxuu u socdo macaasan baloolshihiisii. Qodobkan ma jeclaysan doonaan Digil aw Mirifle iyo weliba Hawiye, labadaba ma jeclaysanayaan. Okay, Xamse Cabdi Barre meeshaas buu tegey, kuma mashquulaya raalli ahaaw iyo sida odayaashan ay u hadlaayeen wax macnay kuma mashquulaayo. Muhiimaddan abbaaraya. Xamse waxa uu xambaarsan yahay qaybna wuu ka sheegay meesha, qaybna kama sheegin. Qaybta uu ka sheegay dhanka siyaasadda, yacni Sambaloolshana waxbaa loo xil saaray markuu ka baxayay Xamar, Xamsena waxbaa loo xil saaray. Labadaasi mas-uul ayaa meesha mas-uul ka ahaa. Wixii kale oo laga shakin lahaa oo dhan garoonkaa maanta lagu reebay si dantoodu ay u fusho. Xamse Lafta Gareenow, magaalada Muqdisho inaan isu raacnaan rabaa, hadalkiisu sidaasuu ahaa, saasuuna ku soo baxay. Saddex ayaana ku hoos jirto u duugan. Haddii Lafta Gareen ay is soo raaci waayaan, warka lama rabo in laga macaasiyaysto, xaqiiqadan abbaaraynaa. Lafta Gareen inuu Xamar keeno shirka golaha wadatashiga qaran, inuu ma arkayse macnihii soo fadhiisto, wixii la rabana laga feermaysto. Haddii laga feermaysto markaas kadib xabsi guri baa tahay in la yidhaahdo, Baydhabo loo dabamaro ma arkayse kursigiisii oo Hawiye qof ay geystaan. Qodobkaas isaga ah waa kan koowaad. Xamse Cabdi Barre haddii isma raacayna uu yidhaahdo, Xamar ma aadayna uu yidhaahdana, iga daba imow, muddana isii mandate aad Xamar ku imaanaysid, muddadaasi maalmahaasi gudahooda. Sidaasuu u tegey, wayna u qarsan tahay taasi. Hadda Baydhabuu joogaa, wuu idaawanayaa Xamse, taasaa u qarsan oo loo soo dhiibay. Taasi kama hor dhahaayo macnihii hadda deg degaan Lafta Gareen iraacuu leey. Haddii aadan iraacaynin, maya hadduu soo istaago, waa yahay, iga daba imow, laakiin wakhti ii sheeg. Xamar hadduu yimaadana qorshahaasaa u yaala Lafta Gareen, ama ha rumaysto ama yuusan rumaysanin. Ma iga haysaa? Haddii labadaasi laga waayo Lafta Gareen isoo raac, hadda aan isla baxno, Xamar aan wada tagno, hadduu diido oo haddana iga daba imow muddo isii uu diido, qodobka saddexaad ee u dhigan waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen in Baydhabo lagu dilo.
Looga siiyo. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, brobaganda ma ahan. Ma raba aakiradayda inaan bariiska carra ku gato, macnaa carra isaga shubo qabriga keligayaa galaya. Waa qorshaha uu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre in bartaasi lagu dilo, qorshihii lagu dili lahaa in hadda ay soo diyaariyaan. Qodobka afaraad Xamse Cabdi Barre uu xambaarsan yahay waxaa weeye, hadduu Lafta Gareen hadda soo raaci waayo, haddii ma arkayse macnihii muddayn waayo inuu Xamar uga daba imaanayo maalmo gudahooda, haddii meesha lagu dili kari waayo, ilan ma og tahay qofka naftiisa aan imaanin ma dhimanayo. Qodobka afaraad oo u qarsan waxaa weeye in lagu sanduleeyo inuu iscasilo Lafta Gareen. Resign, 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 sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnihii lacag qaado iscasil, lacag qaado iscasil, markii Robow lasoo garba duubay, lacag qaado iscasil. Afartaasi qodob uu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre, rumayso ama ha rumaysanin. Raaligarayntan odayaasha Abgaal ay maantay dhiibeen safarka ee ma arkaysa Xamse Cabdi Barre lagu beegay, isla Xasan unbaana odayaasha shalay yidhi caaya ee Digil aw Mirifle, isla isagiyaana maanta yidhi ma arkayse raaligarayn bixiya, isla isagaana rabay xasaanad ka qaada dhahay maxkamadda la soo taago. Marka waxaanoo dhan isagaa qasaaya. Intaasi ma iga haysaa? Okay, qorshaha siyaasadda afartaasuu u tegey Xamse Cabdi Barre, laakiin raaligarayn iyo ismarxabayn iyo isdhudhunkasho waxaasi dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn de siyaasiyiinta o dhanaa sameeya iyagoo lugaha iska jaraaya. That's normal. Qorshe kale oo military ayuu xambaarsan yahay Xamse Cabdi Barre. Tan militarigaan u gudbaynaa, iyadana si deganaan kugu sheegayaa. Sambaloolshe isaguna qorshe military buu wataa, iyadana waa kuu sheegaya. Marka midda militariga Xamse intaanan u gudbin, isla qodobkan Xamse uu u socdo siyaasadda mid la xiriira, Sambaloolshe waxaa wakiil looga dhigay in ciidamada nabad sugidda ku sugan Baydhabo ama gobolka Baay uu furfur ku sameeyo, ma arkayse macnihii inta uu meeshaasi joogo, hadduu heli karo taliyaha sirdoonka ciidanka statekaasi jooga in uu ma arkayse macnihii la wareego, hadduu heli kari waayana taliya ku-xigeenka sirdoonka inuu helo ciidanka sirdoonkan loo geli waayey ee Digil aw Miriflaha inuu kala furfuro. Isla markaasna tii aan kuu sheegayey, Lafta Gareen Xamar imow, hadduu diido iga daba imow, hadduu diido in meesha lagu dilo, in ay toogtaan nabad sugidda stateka jooga ay u dhex maraan. Sidaasuu Sambaloolshana u socdaa. Labadaba waa connection oo isku xiran yihiin. Lafta Gareen gacanta dilaysaa Hawiye bannaan ka timaada maahan, gacanta Hawiye gadaalay ka haystaan, laakiin isla Raxweyn inay disho malaayiin ku baxdo, qorshuhu waa sidaas. Wax lala yaabana maahan. Cabdalla Deerowba macnii Baydhabaa lagu dilay. Marka horta ma arkayse macnihii qorshaha Sambaloolshe loo dhiibay dhanka siyaasadda, Xamsena macnihii dhanka siyaasadda dhinacaasaan uga baxaynaa, ma saarnaanayo warka. Waxaan aadaynaa dhanka milatariga. Marka niman arrintan way culus tahay. Marka casharkan hadduu aad u adag yahay, arrintan wayna ka baxsan tahay Soomaalida, Soomaalidana way qusaysaa, dhibaatadan haysata waay. Marka waaya Maraykanku bal warkan aad u dhegayso, sheekada ilaa iyo Xuutiintay gelaysaa, way culus tahay wallahi billahi taala. Maraykanku waa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ay wateen isaga ee Liibaan Shuluq ee ahaa in Ceelbuur iyo ma arkayse macnihii ee dhulkan Lasoo afjaro, markaas kadibna iyagoo wada jira lasoo aado phase two statekan ilaa iyo Kismaayo. Muxuu uga diiday? Diyuusnimo iyaga laga arkay Hawiyaha saraakiishooda iyo cid walba inay la shaqeeyaan, ma arkayse, macnihii Shabaabka ayuu arkay. Marka kuma la go ayuu yidhi. Wargaadhi keliya loo oggolaaday saldhig in laga dhigaayo, laakiin Maraykan wuu diiday xaggaas inuu aado. Ilaa iyo Ceelbuur saldhig ha laga dhigay dheheen Maraykanku Xasan Sheekh Hawiye, laakiin Maraykanka wuu ka diiday. Maraykan qorshuu wataa, laakiin qorshahaasi qorshe ayaa ka hoos dhalanaya Soomaalida xifaaltankeeda. Waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Marka ciyaarta Maraykanka degidda Xamse Cabdi Barre uu ka dhanka milatarigan ka hadlaya, siyaasadda danta Xamse meesha u tegay waa kuu sheegay. Siyaasaddaasi Xasan baa wata, Hawiyaa wata, laakiin waxaa ku kalifay Xamse Cabdi Barre inuu Baydhabo ka dego, Lafta Gareenna macnihii uu soo dhoweeyo kalifayaan kuu sheegaa. Ilaan Xamse iyo Xasan iyo tiimkan waa isku mid, iskuma fiicna Lafta Gareen, to be honest. Laakiin Xamse sida fudud ee degdega ah inuu Baydhabo uga dego, ujiidara duwe ujelikon unsa saasa soola oo kale waay. Waa hal dhagax hal shimbir oo hal dhagax oo laba shimbir lagu dilaayo oo kale. Macnihii Xasan iyo siyaasadda Hawiye oo culayskan soo fuulay iyo ma arkaysa macnihii Maraykanka oo isaguna dan wata. Horta safarka midaasaa dedejisay, taasaana isu keentay Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre. Ee Xamse kama degeen Baydhabo. Ani warka kama macsiyeysanaayo, runtaan sheegaa. Meeshaasna waxaan ka aragnaa haddaan Soomaalinahay inaynan is ogolayn annaga, oo shisheeye mar walba uu noo taliyo, annaga aan isdiidannahay, cadow isku nahay. Kow, Maraykanka wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga howl baan leeyahay, dowladdii Soomaaliya ma tihiin? Haa. Balidoogle buuqa ka taagan, hoobiyaa lagu soo ridaayo, xabadaha ka agdhacaayo, ma raba inaan maqlo. Must stop and finish immediately. Waa in si deg dega loo joojiyaa, si deg deg ahna loo dhammeeya hawshaan. Must." Canaanta meeshaasay ka socotaa. Kow, yaa marka lagala hadli karaa? Lafta Gareen. Labaan u kala qaadaynaa siyaasadda inta socota iyo tan Maraykanka milatariga ah. Muxuu doonayaa Maraykan? Qodobkaa isaga aada isaga jiraya, si fiican isaga fiiri. Wuxuu doonayaa waddadan Baydhabo iyo Xamar safe inay ahaato, deg degna loo furo. Maraykan waddadan Baydhabo iyo Xamar in la furo keliya muu rabaa? Maya, qorshaha uu ka ballaaray. Maraykanku wuxuu doonayaa Balidoogle meesha la leeyahay ay Furugow oo degmada Daafeed ka tirsan operation waddo lagu dhisaayo ilaa iyo kililka shanaad gasha safe ah ayuu doonayaa. Waana hadal hadda ka hor Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey, uu yidhi dekedda Balaawe markuu dhagax dhigayay ilaa iyo Itoobiya in tareel aan saarnaan rabnaa markuu lahaa, ama waddo tareen. Meeshaasay u guuraysaa baasha. Maraykan marka hawshiisii istraatiiji kala waay. Maantana ma ahan oo Maraykan mar horuu doonayay hawshaasi inuu fuliyo, istraatiijiyaddiisuu ka dhex arkay. Waxaa hor taagnaa oo xayiraadda ku haayay intaasoo sanana siyaasiyiinta Soomaaliyeed bay ahaayeen, ama Hawiye dheh, ama ma arkayse Digil aw Mirifle dheh, ama Daarood dheh, ama Dir dheh, ama Danwadaag dheh. Casharkaa ku galo waayahay.
Etoobiya in waddo la geeyo Belidoogle ka soo baxaysaa, ilaan Soomaali Galbeed Etoobiya xukuntee, ma ogoshahay? Itoobiyada hadda jirtaa Maraykan way ka soo hor jeedaa, laakiin waddadaasi way ka midaysan yihiin iyagii Maraykanka, way isla ogol yihiin. Hadda waa yahay, Soomaaliya dowlad baa ka jirtee, waddadan macnihii Belidoogle Maraykan intuu isaga dhisto ilaa iyo Soomaali Galbeed uu geynayo oo dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya xukunto ah, Soomaaliya kaalintay ka joogtaa? Hadda madaxweyney leedahaye, madaxweynahan ma ogol yahay mise ma ogola? Isagaaba soo feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2014-ka Tigreega markay ka talinayeen. Kabishi ninka soo feermeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud 2014-kii. Warqadda raadiya, waa soo helaysaan. Casharku wuu adag yahay kow, laakiin maxaa la isku hayaa haddee? Itoobiyaanka hadduu ogol yahay, ma arkayse macnihii Maraykankana ma arkayse uu diyaar yahay, Xasanna isaga uu soo feermeeyey, muxuu ogol yahay? Maxaa macnihii dhibaatada jirtaa maxay tahay? Maxaa Xamse loo dirayaa oo Lafta Gareen la rabaa in looga dhaadhiciyo? Waddada marka la dhisaayo waa inay sayf ahaataa Soomaali. Baabuurka iyo tareelka maraaya, haddii tareen la marinaayaba waa in bombo aan lagu tuurin, waa inuu dhulka nabad yahay. Nabaddii see lagu gaaraa? Dee Shabaab waa in meesha laga saaraa. Waayahay, Shabaab sidee looga saarayaa marka? This is the point. This is the point. Waa meesha marka Soomaalidu ay isku gaadayso, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle meesha ay isku gaadayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii Lafta Gareen, meesha la isku gaadayo waa meeshaas. Marka macnihii waddadii la iskuma diidana, waddada badankeedu dhulka Digil iyo Mirifle ay martaa, manfacada Digil iyo Miriflaa helaaya. Siyaasiyiintii macnihii soo maray Hawiye Daarood bay ahayn, mudday diidanaayeen, iyagaa caqabad ku ahaa. Okay, Etoobiyadana ma arkaysa waxay deris la tahay Digil aw Mirifle waddadan meesha laga dhisaayo. Waayahay, Maraykanka iyaduna qodobkan isku dan bay yihiin. Etoobiyada maanta joogta Abiy hogaaminaya iyo Maraykanka siyaasiyan way iska soo horjeedaan, laakiin jidkan way ka midaysan yihiin. Xasanna waa kii 2014-ka soo saxiixay, laakiin diidan Itoobiyada hadda jirta. Hadda ma fahmaysaa? Waay, qoslaan kugu dhammayn doonaa, laakiin kaftan maaha. Operationkii Shabaab looga saari lahaa waddadan la dhisaayo, waddadan Baydhabo iyo Xamarkow la furaayo, meesha la isku haysta waa taas. Maraykanka wuxuu leeyahay, aniga Xasan adigii Lafta Gareen dantaydu way ka weyn tahay. Anigu waddadan iyo operationkana ee cad. Maraykan meeshaasuu degay, qorshahaasuu wataa. Maraykan Xasanuu la jiraa, Laftuu la jiraa, waa ka baxaynaa annaga. Yacni Maraykan operationka waddadana u cad, waddadaana in la xoreeyo dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu taagan yahay, Maraykanka wuxuu leeyahay operationkii ma la fulin ahaa? Aniga Maraykan ciidamaan leeyahay, Danab ayaa la yidhaahdaa, diyaar baan u ahay in ma arkayse macnihii waddadan dhisitaankeeda amniga Shabaab lagaga saarayo dhulkan in aan ka qayb qaato. Dowladda Soomaaliyay, adigu kaalintaada maxay tahay? Allore marka Maraykankii haddii Hawiye uu ka diiday, Maraykanaa diiday, In dhulkiis saldhigyo uu ku samaysto wargaadhi keliya loo ogolaaday. Maraykan wuxuu taagan yahay, anigu Baraa waan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Bakoolaan rabaa inaan dego, saldhig aan ka samaysto. Hiiraan xuduudda Bakoolaan rabaa saldhig inaan ka samaysto. Adiga Xasanoo wargaadhiyaan kuu ogolahay, Ceelbuur iyo dhulkaas waa ka soo dhammaaday aniga. Do or not, shaqadaada adi dowlad Soomaaliyeedaa tahay. Wejiga koobaad waa kula bilaabay, ma arkayse macnihi waa ku fahmi waayey. Samee ama ha samaynin. Mishinkan ayaa ku wada jira marka Maraykan iyo Ingiriis isku dhinac bay ka yihiin, if you believe or not. Shiinaana laga cararayaa iyo Ruush. Okay, suuqan dihan 120-ka milyana loo tartamayaa. Silsiladan way dheer tahay, ilaa iyo Xuutiyiinta la dagaalankiisay ku xiran tahay arrintan, laakiin ma rabo meelahaasoo dhan inaan hadda galgalo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshuu soo jeediyey marka, qorshahaasoo ah howlgalkan in ay fuliyaan ciidamada SNA, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab ee Maraykanku uu maamulo, labadooda oo wada jira in ay Baraawo degaan, Xudur ay degaan, ma arkayse Belidoogle ay ka dhaqaaqaan, Baydhabo lug ay ku tagaan, Hiiraan macnihii galbeedka ay ka soo galaan, sidaasi Shabaab ay kula dagaalamaan. Qorshahaas uu wataa Xasan Sheekh.